Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: dowladda Itoobiya waxay afka ku ballaarisay, dadkeedana u sheegtay cadowga Itoobiya maanta inuu yahay Masar iyo Eritrea. Warbixin ka soo baxday dowladda Itoobiya iyo ninka xogtaasi bixiye awoodda uu ku leeyahay dowladda Itoobiya iyo fariinta loo diray ayaan eegi doonaa, xilli cabsi laga qabo in afgembi uu ka dhaca dalka Itoobiya. Sabab fariintan ayay ku jirtaan kula wadaagi doono. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn: Masar waxay samaysay arrin lama filaan, waxaanay doonaysaa in ciidankeeda badda ay geyso Saylac iyo Lughay oo ku yaalla Baabul Almandab ee Somaliland. Warbixin kaloo ku saabsan iyo qorshahaas oo madaxweynaha Soomaaliya uu u tagaya Qaahiro ayaan faahfaahin doonaa. Awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee sanadkan bilowga ah 2025 ayaa lasoo bandhigay. 10kii sano lasoo dhaafa kaalin aysan joogin ayay joogaan maanta. Guul xooggan oo ciidanka qaranka Soomaaliya ay gaareen iyo markaasi wargeesyada ama warbaahinada ee qora arrimaha ciidamada xogta ay faafiyeen ku saabsan awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee sanadkan 2025 ayaan faahfaahin doonaa. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda Qasa kama marna oo waan eegi doonaa, xilli shacabka Falastiin ay maanta muujinayaan nafis nololeed iyo nafis nabadeed labadaba. Afartan qodob ayaan kusoo koobayaa. Waa 17-ka bisha January, Jimco, 2025. Qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabayaa. Soo dhawaada. Dowladda Itoobiya markii ugu horeysay waxay afka ku ballaarisay oo caddaysay cidda ay tahay cadowga Itoobiya. Weliba fariintaasi waxaa loo diray shacabka Itoobiyaanka iyo ciidanka Itoobiyaanka, waxaana loo sheegay Itoobiya maanta laba cadow oo kale inay leedahay, labadaasi cadowna ay yihiin Masar iyo sidoo kale ee Eritrea. Arrintaas waan hubaa oo la yaab ayay kula noqonaysaa ama kugu noqonaysaa, sababtoy tahay war laga maqlay taliska Xabashida weligiis ma ahayn, waana markii ugu horreysay oo war noocaasa uu ka soo yeero taliska Xabashida. Muxuu yahay se afgembigan laga cabsi qabo oo laleeyahay cadowga Itoobiya afgembigay la doonaya ra-iisul wasaare Abiy? Haddaba sida la aaminsan yahay aba uu ka dhawaajiyey nin lagu magacaabo Generaal Dagafe, oo ah generaal aba la taliyaha ciidamada militariga ee ra-iisul wasaare Abiy ah, oo lagu magacaabo Admiraal Generaal Dagafe, la taliyaha ra-iisul wasaare Abiy ee arrimaha ciidanka militariga weeyaan, iyo sidoo kale diyaarinta systemka dagaalka. Weliba ninkan sidaan xogta ku helnay wuxuu ka soo qayb qaata dagaaladii 7-7 ee dhexmara Itoobiya iyo Soomaaliya. Dadka yacni xilligaas isagoo yar dagaalama ayuuna qayb ka yahay, oo hadda arrimaha ciidamada, takhasuska ciidamada, dagaalada ayaa wax laga weydiiya ninkan. Marka laba xog oo dadku aysan ku baraarugsaneyn ayuu ka dhawaajiyey. Mid waa in afgembi lala damacsan ra-iisul wasaare Abiy, dalal dirisla Itoobiya iyo kuwa dunidana ay kaalin ku leeyihiin. Xogta labaad ee ninkan uu ka dhawaajiyey, wuxuu dadka Itoobiyaanka u sheegay cadowga Itoobiya waxa weeye. Waa laba xog oo waaweyn oo yacni dadka Itoobiyaanku ay hadda si weyn u qaadaa dhigayaan. Wuxuu leeyahay Itoobiya dastuur iyo sidoo kale sharci ayay leedahay, wax aan doorasho ahayn ma ka dhici karaan, kooxo hubaysan marnaba macquul ma ahan inay xilkan kula wareegaan dagaalo afgembi, isagoo ula jeeda jabhadaha ka dagaalamaya gudaha Itoobiya, hadday tahay midda Fano, TPLF oo qudhooda budo gooni u tumana, Oola oo iyagu naftirkooda la aaminsan yahay yacni in ay qorshahan kaalin ay ku leeyihiin jabhadaha kale dagaalamaya. Generaalkan waxa uu leeyahay wuxuu markii ugu horreysay caddeeyey cadowga Itoobiya iyo xilliyadii hore waxaa loo yaqiinay cadowga Itoobiya oo yacni aan la sheegi jirin, korna aan loo sheegi jirin. Wuxuuna si toosa u magac dhabay Masar iyo Eritrea aba Asmara iyo Qaahira, oo waxuu leeyahay iska barta cadowga Itoobiya maanta, jiilka maanta iyo jiilka dhala doona buugaagta ha lagu qoro ayuu leeyahay. Maxaa marka warkaasi ka keenay sidaas u kulul oo yacni wax daha uusan saarnayn oo aan maldahnayn oo yacni war nin mas-uula uu ku hadlay aysan ahayn? Maxaa ku keenaya yacni inuu Itoobiya colaad intaasi leeg u abuuro, wallow nabadba aysan ahayn markii hore? Maxaa kalifay arrintan? Sida dadka markaasi arrimahan ka faallooda ay qabaan, waxaa la yidhi dheriga waxa kuleylka ka keena waa karkarka. Yacni Itoobiya waxay ku soo celcelisaa ciidanka Masar ma imaan karaan Soomaaliya. Sababta uga baqaan maxay tahay? Waxay aaminsan yihiin ciidan diyaarado lagu keenay oo lasoo xawilay intay Itoobiya u daataan xerooyinkooda inaysan weerar ku qaadi karin. Iyagu way og yihiin.
Sharciyana sax ma ahan oo kuma qaadi karaan Soomaaliya. Sidoo kale wadan yani ciidan ku tabarucay in wadan kale ay uga duulana sax maaha sharciyan, iyadana waa arrin kale oo qalad ah. Laakiin saad la socotaan, dagaaladii Tigreega markii la qaaday, dalalka la dagaalamay Etoobiya oo cunaqabatinta kusoo rogay waxay ahaayeen oo weliba cadaadiska ku Maraykanka ka mid ahaa. Masar iyo Maraykankuna waa wili aabihiis oo meel ma kala jiraan. CIA da Maraykanka aba sirdoonka Maraykanka iyo sirdoonka Masarna waa hal sirdoonay isku yihiin. Intaas horta ma iga haysaan, inaad saas u fahantaanaan rabaa. Baqdinta marka ay qabaan ciidanka Etoobiya iyo dowladda Etoobiya iyo sidoo kale warbixinadan ay dusinayaan ciidanka Masar ee imaanaya Soomaaliya, saddex marka loo qeybiy, qeyb ka mid a waa sirdoon. Sirdoonkaas waxay wataan qalab lagu basaaso xerooyinka Etoobiya, waxay wataan macluumaadka Itoobiyaanku ay sameeyaan, waxay ku ogaadaan. Sababta Etoobiya iyo Masar deris ma ahan, waxyaabaha Masar xadidaya ayay qayb ka taha marka inay hesho xayndaab deris laha Soomaaliya oo ay ka ogaa karaan xogaha Etoobiya, oo ay ka ogaa karaan macluumaadka Etoobiya. Yacni Masaaridu waxaad la socotaan markii dowladda Madaxweyne Xasan la doortay, Masar iyo Turkiga dagaala ka dhexeeyey, iskuma wanaagsaneen, yani dagaal siyaasadeed oo diblomaasi ayaa ka dhexeeyey. Waxaad la socotaan xilligii markii Madaxweyne Xasan la doortay waxay Muqdisho keeneen qalab lagu basaasay xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho, saad la socotaan. Weliba qalabkaas waxaa fududeeyay taliyo hore sirdoonka Soomaaliya Maha Salaad, sidaan warbixinta ku hayna weeyaan, horena aan u sheegnay. Arrintaas marka iyadoo ay jirto, Turkigu waa uu ogaaday waanu helay macluumaadka. Waxaa lagu dacweeyey dowladda dhexe Soomaaliya inaysan la shaqayn karin sirdoonka Soomaaliya, gaar ahaan taliyihii sirdoonka hore, sidoo kale inaysan la shaqayn karin Soomaaliya. Arrintaasna halis ku tahay dowladda Soomaaliya. Isbedelna way ku samaysay taliskii sirdoonka, sidoo kale qalabkiina waa laga saaray Soomaaliya. Arrinta marka Itoobiyaanka waxa cabaadka intaas le ka keenaya oo culayska intaas le ka muujinayaan oo ay saska iyo baqdinta iyo qayladhaanta ay u muujinayaan waa baqdin ay ka qabaan ciidanka Masaarida. Arrintaasi marka yacni halis ayay ku tahay Abina, halis ay ku tahay. Waa meesha hadda uu leeyahay dalal cadow aan u aqoonsannahay ma afgembi karaan dowladda Etoobiya, Generaal Dagafa ninka lagu magacaabo. Arrintaas marka waa arrin culeyskeeda leh. Qodobkaas dib aan ka faahfaahin doonaa, waanan idiin qiimay doonaa, waan eegi doonaa. Sidoo kale la soco. Waxaan rabaa arrimaha Etoobiya, markaad Etoobiya joogtid ama Addis Ababa joogtid, markaad Muqdisho joogtid, waxba isma dooriyaan. Kaliya oon waxay ku kala duwan yihiin waa Etoobiya waa wadan dhisnaa intay Soomaaliya burbursaneed weeyaan, intaasay ku kala duwan yihiin. Laakiin Abiyna 40 kilomitr Addis Ababa kama bixi karo oo waa lagu hareereysan yahay. Baqdinta Muqdisho maanta ka jirta na way ka jirtaa caasimadda Etoobiya. Sababtay tahay nimankan Amxaarada ee dagaalamaya waa niman haysta systemkii dowladda, intaasoo sana ayay xukunka haysteen. Tigriguna waa sidaasoo kale, Oromaduna waa markii ugu horreysay xukunka qabtaan, waana halka qodob ay maanta ku dagaalamayaan inay xukunka laga wareejiyo ama laga tuuro. Waay, taasi marka waa qodob. Qodobka kale Masar ayaan eegaynaa. Waxaan wararkeena xalay ku sheegnay Masar inay heegan gelisay ciidankeeda. Muuqaalada aan soo bandhignay ee warbaahinta Masar ay qaada dhigayeen ku saabsan in 10,000 ilaa 12,000 oo ciidan Masaariya oo ciidan badeed, ciidan cir, ciidan dhul isugu jira, ciidan sirdoon isugu jira la diyaariyo loogu talagalay Soomaaliya in la geeyo. Way Masaarida waxaa laleeyahay meelaha ay danaynayaan oo weliba sababta loogu yeeray madaxweynaha Soomaaliya oo Qaahiro u tagaya ay qaybta ka tahay waxaa ka mid ah saldhigyada Lughaya, yacni xeebaha Lughaya iyo Sayla, sida ugu maqaala aan xogta ku helnay. Arrintaasna Jabuuti raalli ay ka tahay. Waxay doonaysaa dekedaha Jabuuti ama xeebaha Jabuuti inay ka soo galaan maraakiibta Masaaridu, baddana ay yimaadaan Lughaya ilaa Sayla. Sababtay tahay Somaliland ciidan bad oo awood lama jiraan oo qalab yacni heesta horumarsan way dhisan yihiin, ciidan bad way jiraan laakiin ma horumarsano, awood ma laha. Ku darso yacni Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya hal aragti ay qabaan oo ah in Etoobiya aysan biyaha soo gelin. Masarna qodobkaas ayay iyaduna taageero ka haysataa. Saad la socotaan, wasiirka arrimaha dibadda Masar ayaa Jabuuti tegey. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa Masar tegey. Dhammaantoodna arrimaha looga wada hadlay oo la qaada dhigaya qodobadaas ayaa qayb ka ah. Hagaag, meeshaasi markay joogto marka maxaa dhici kara haddii ciidanka Masar ee badda ay tagaan Lughayo ilaa Sayla? Somaliland awood ma u leeda inay la dagaalanto? Waa laga yaabaa inay sameeyaan rabshado iyo conflict iyo tuuryo, waa suurtagal. Laakiin awood ciidan Somaliland oo maanta qalab horumarsan haysta oo awood u leh in ciidanka Masar ay badda kula dagaalamaan ma jirto haba yaraatee. Qorshaha marka Masar waxay rabtaa inay ka dhabaysa dhaartii ahayd Etoobiya bad ma lahan, badda casna cag sooma geli karto.
Warkaasi waa cadiya. Hagaag, qodobkeena kale, awoodda ciidanka qalabka sidada Soomaaliya ayaa lasoo bandhigay maanta. Qodobkaas waan hubaa waxay farxad geli doonaan dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed iyo dowladda. Anigu markaan saas leeyahay, laygama maro dhinaca ciidanka Soomaaliya. Warbixintaana ma ahan midaan aniga qornay ee waa mid ay qoreen wargeysyada ama warbaahinta dunida oo wax ka qora arrimaha ciidamada sanad walba. Waxaa lagu magacaabaa Global Power, waa Global Fire Power ayaa lagu magacaabaa warbaahintaas qortay ama markaasi warbaahinta qiimeysa sanad walba arrimaha ciidamada. 10kii sano warbixinta dhamayso, waa hubaa wax badana ku jira oo macluuma. 10kii sano lasoo dhaafay kaalin aysan gelin ayay galeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sida horta caadiga ah, saddexda wadan ee ugu waaweyn waa Maraykanka, Ruushka iyo Shiina ayaa saddexda kaalin ugu horeysa galay. Maraykanka ugu horeeya, Ruushka ku xiga, Shiinaha ku xiga. Taasi waa la wada og yahay, yacni juqraafi ahaan iyo sidoo kale awood ahaan sida lagu xusay warbixinta. Laakiin meesha aan raba dadka inaan tusiyo kaliya waa ciidanka Soomaaliya. Sidoo kale Ruushka ku jira, Turkiga ku jira, Hindiya ku jira, dalalka kaalmaha ugu horeeya, 10ka wadan ee ugu horeeya, Kuuriyada Koonfureed ku jirta, Ingiriiska ku jira, Faransiiska, Jabaan, Talyaani, wadamadaas way ku jiraan. Waa 10ka wadan ee ugu horeysa weeyaan. Laakiin sanadkii 2000, yacni sanadkan 2025, ciidanka Soomaaliya waxay soo galeen kaalin aysan gelin 10kii sano lasoo dhaafay. Sanadkii 2022kii Soomaaliya ayaa gashay kaalinta 138aad, waxaana ka dambeeyey wadamada Kosovo. Sidoo kale waxaa ka dambeeyey wadamo kale oo galay kaalmaha 39aad, boqol waa 139aad, 140aad, 141aad iyo 140. Wadamo gale ayaa jiray oo ka dambeeyay Soomaaliya. Sanadkii 2023kii Soomaaliya waxay liiskan ka gashay kaalinta 142aad. Fiiriya, 2022 waxay gashay 138, 2023 waxay gashay 142. Waa sarokac weyn. Waxay ka hormartay shan wadan ayay ka hormartay hal sano gudaheed. Sanadkii tegey ee 2024kii Soomaaliya waxay gashay liiska awoodaha militariga adduunka marka la fiiriyo 142. Waa isla sanadkii 2024kii. 2023, 2024 waa same. Kaalinta ay gasho sanadkii ka horreeyay, balse waxaa kala duwan saddexda wadan ee ka hooseeya Soomaaliya, waxaana ka hooseeya wadamada lagu magacaabo Butana iyo sidoo kale markaasi Moldova iyo Suriname ayaa ka hooseeya Soomaaliya labadii sane hadda ugu dambe, 24 ilaa 23. Way wadamadii ay sanadkii kasii horeeyey ee 2023 ka sara martay waxaa ka baxay wadanka Benin lagu magacaabo oo galay kaalinta 141aad. Wadamada Soomaaliya ay ka sara martay ayaa sidoo kale waxay ku kala yaalaan qaaradaha America iyo Asia. Bal fiiri, America wadamo ku yaala ka sareysa Soomaaliya oo ay ka sara martay weliba, waa sare u kac weyn. Sanadka marka 2025 waa meesha aan u soconno. Kaalinta Soomaaliya ee ay gashay waa 142, maadaama 141 sanadkii hore, yani ana 143 niraade ayay sanadkan gashay. Waxaana ka hoosey saddex wadan oo kale ah Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ee Benin iyo sidoo kale Butana wadanka lagu magacaabo. Markii hore Soomaaliya waxay meesha ugu hooseysa ugu jirtay liiska caalamka 2010kii sano lasoo dhaafay Soomaaliya, yani 20kii wixii ka horreeyey, 2020kii wixii ka horreeyey ee Soomaaliya waxay meesha ugu hooseysa ugu jirtay liiska caalamka. Muddo dheer ayay sanadkaasi Soomaaliya iska haysatay oo cid ku haysatay aysan jirin. Taasi marka waxay ka dhigan tahay in Soomaaliya ay sare usoo kacday afartii sanaada ugu dambeysa, 20, 21, 22 ilaa sanadkan 2025 hadda bilowga. Waxaa xusid mudan marka in bishii December Soomaaliya laga qaaday cunaqabatayntii saarneed muddo 31 sano ah, kadib kulan Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay ka yeesheen, kaas oo si aqlabiyad leh loogu codeeyey in meesha laga saaro Soomaaliya xayiraadii hubka saarneed Soomaaliya ilaa 1992dii. Wax dhow maaha sanad sidaa. Markaa daraaddeed waxaa la saadaalinayaa in sanadaha soo socda, 5ta sane soo socota, awoodda militariga Soomaaliya ay sare u kici doonaan, sare inay u kici doonaan. Waa awoodda militariga Soomaaliya sare u kac xoogan inay samay doonaan ayaa la saadaalinayaa sida la aaminsan yahay.
Taasoo ka dhigan go-aan isha lagu wada hayo oo muhiim waa Soomaaliya. Khasana nabadgelyo waa markaasi marinka Qasa waxaa ka taagan neecaw iyo nafis nabadeed iyo mid nololeed, maadaama shacabka reer Qasa ay dhibano u ahaayeen Israa'iil duqeymihii iyo dagaalkii tooska ahaa. Almuhiim, wixii kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Jimco wanaagsan ayaan idin leenahay.